Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waraadka wararka barnaamijwareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka ee dowladda Itoobiya ayaa waxay duqeymo xoogan ka geysteen magaalada Maqale ee gobolka Tigreega. Shacabka Tigreega ee ku nool caasimadda Itoobiya Addis Ababa oo dhigay banaanbax ay kaga soo horjeedaan xoogga TPLF ee Tigreega. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar oo tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqonaya ciidamada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida. Isbahaysiga kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed oo doortay hogaamiye cusub. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyay ee dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Itoobiya iyo dowladda Mareykanka oo dib u eegis ku sameyneysa ciidanka gaarka ah ee Danaba. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad goordhow daawadayaal daawan doontaan, balse marka hore daawada janalkeena Raadka Wararka, subscribe saaro, muuqaalkana like saar oo sii share garay, gambaleelka furo si ay muuqaaladeena si deg deg ah kuugu soo gaaraan. Waa habeennimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 5-ta bisha 12aad sanadka 2021-ka. Kusoo dhowaada qodobadii aad daawateen oo dhammaystiran. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dalka Itoobiya ayaa waxay duqeymo xoogan oo isdabajoog ah ka fulinayaan magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Afhayeenka TPLF Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in diyaaradaha darooniska ay dul taagan yihiin magaalada Maqale, islamarkaana ay si joogto ah duqeymo uga fulinayaan. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegay in duqeymahaasi ay la beegsanayaan goobo ay ku sugan yihiin dad shacab ah. Sidoo kale afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa waxa uu sheegay in dad shacab ah ay waxyeelo ka soo gaartay duqeymaha ay fulinayaan diyaaradaha dagaalka ee darooniska ee dalka Itoobiya. Dowladda Itoobiya ayaa waxay xoojisay toddobaadyadii ugu dambeeyey duqeynta ay la beegsanayso magaalada Maqale ee caasimadda gobolka Tigreega. Dowladda Itoobiya ayaana waxay sheegtay in duqeymahaasi ay la beegsato goobo ay ku sugan yihiin kooxda TPLF. Sidoo kale dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in khasaare xooggan ay gaarsiisay kooxda TPLF ee duqeymaha kula beegsatay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Duqeyntan ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli ciidamo oo horkacayo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ay deegaano badan ka saareen kooxda TPLF. Afhayeenka Tigreega Getachew Reda ayaa sheegay in ciidanka federaalka Itoobiya marka ay cadaadis ka dareemaan furimaha hore ee dagaalka ay duqeyn la beegsadaan magaalada Maqale ee caasimadda Tigreega. Magaalada Maqale ayaa waxaa ku sugan madaxda ugu sarreysa Tigreega. Sidoo kale magaalada ayaa lagu tababaraa ciidamo cusub kuwa oo ku biiraya xoogga TPLF. Dhinaca kale waxaa soo ifbaxaya markii ugu horreysay cadeymo muujinaya in milatariga Itoobiya ay adeegsadeen diyaaradaha darooniska ee Imaaraadka Carabta. TPLF ayaa horay ugu eedeysay dalal oo Imaaraadku ka mid yahay inay qayb ka qaateen xasuuq ay sheegeen in loo geystay shacabka Tigreega. Warbaahinta ayaa waxaa heshay sawirro muujinaya in diyaaradaha dagaalka ee darooniska ee duqeynaya magaalooyinka Tigreega ay leedahay dowladda Imaaraadka Carabta. TPLF ayaana horey waxay ugu eedeysay Imaaraadka inuu qeyb ka yahay dagaalka ka soconaya dalka Itoobiya. Dhanka kalena dagaalo xoogan ayaa waxay ka soconayaan deegaanada Canfarta iyo Amxaarada. Dagaalo lagu hoobtay oo laisku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan ayna ka qaybgalayaan diyaaradaha dagaalka ayaa waxay ka soconayaan deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Ciidanka federaalka Itoobiya ayay wararku sheegayaan in ay dubugarasho sameeyeen kadib markii ay weeraro xoogan kala kulmeen kooxda TPLF. Dagaalo qaraar ayaana waxay ka soconayaan deegaano badan oo ka tirsan Amxaarada iyo Canfarta. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku sugan furinta hore ee dagaalka, waxa uuna hogaaminayaa ciidanka federaalka Itoobiya kuwa oo guulo ka gaaray maalmihii lasoo dhaafay dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa tababar usoo xiray cutubyo ka mid noqon doona ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Kumanaan askari oo ka tirsan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa tababar loo soo xiray, waxayna ku biirayaan ciidamada gaarka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Ciidamadan ayaa lagu qalabeeyey gaadiid dagaal iyo hub culus oo aan horay u helin ciidamada deegaanka Soomaalida. Mustafa Cagjar iyo mas-uuliyiin kale ayaa waxay ka qayb galeen munaasabadda ay ku qalin jebinayeen ciidamadan oo ka dhacday xerada tababarada ee degmada Birqod. Tababarka loo soo xiray ciidamadan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli qeybo ka mid ah dalka Itoobiya ay ka soconayaan dagaallo xoogan. Dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ugu baaqay madaxda maamulada hoostaga dowladda federaalka Itoobiya iyo shacabkaba inay ka qayb galaan dagaalka lagula jiro kooxda TPLF. Sidoo kale ciidamada maamulada ayaa qayb ka noqonaya dagaalka lagula jiro kooxda TPLF, waxaana laga cabsi qabaa in ciidamada Soomaalida la geeyo furinta hore ee dagaalka oo ay ku dagaalamayaan ciidamada federaalka Itoobiya iyo kooxda TPLF.
Ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxa ay mar tageen furinta hore ee dagaalka, iyadoona markii dambe ay dib ugu soo laabteen kadib markii ciidanka federaalka Itoobiya ay dib u gurasho ka sameeyeen deegaano badan oo ay kala wareegeen kooxda TPLF. Waxayna ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ka wadeen xadka oo la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida gobolka Bakool, waxayna saraakiisha horkacaysay ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida ay sheegeen in dowlad deegaanka Soomaalida ay kusoo dhowaadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Isbahaysiga kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa ay hogaamiye u doorteen Yuusuf Xaamid Naasir. Yuusuf Xaamid Naasir ayaa waxa uu ahaan jiray rugcadaa TPLF muddo dheer ahaa, waqti badan ayuu musaafir dibadda ugu maqnaa. Waa nin militari ah oo ciidamo fallaaga ah duurka kula jiray muddo dheer. Waa siyaasi aada looga yaqaan Itoobiya. 25 sano ayuu musaafir dibadda u joogay, hadda ayuuna kusoo biiray isbahaysiga kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Isbahaysigan ayaa waxaa ku mideysan 8 kooxood oo kasoo horjeeda ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, waxaana qayb ka ah kooxaha ka dagaalama dalka Itoobiya ee Oola iyo TPLF. Shacabka Tigreega ee ku dhaqan caasimadda dalka Itoobiya Addis Ababa ayaa waxay dhigeen banaanbax ay kaga soo horjeedaan xoogga TPLF. Shacab aad u fara badan ayaa iskugu yimid fagaaro ku yaala caasimada dalka Itoobiya Addis Ababa, waxayna ku qeylinayeen erayo ka dhan ah kooxda TPLF. Shacabkan oo kasoo jeeda qowmiyadda ay kasoo jeedaan dagaalyahanada TPLF ayaa waxay sheegeen inay kasoo horjeedaan dagaalka ay kula jiraan kooxda TPLF ciidamada federaalka Itoobiya. Waxa ayna sheegeen inay taageersan yihiin ciidanka federaalka Itoobiya. Dadkan ayay wararka qaar waxay sheegayaan in lasoo qasbay oo laga soo aruuriyey xaafadaha magaalada Addis Ababa. Dowladda Itoobiya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay waxay magaalada Addis Ababa ka waday beegsi ay ku hayso dadka kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, waxayna wararku sheegayaan in dadkan ay ka mid yihiin dadkaasi. Balse warbaahinta dowladda Itoobiya ayaa baahisay muuqaalka dadkan, kuwa oo sheegayay inay kasoo horjeedaan kooxda TPLF. Arrintan ayaa waxaa imaaneysaa xilli shalay ay soo bandhigtay dowladda Itoobiya dhalinyaro ay sheegtay inay kasoo goosteen kooxda TPLF. Dowladda Maraykanka ayaa sheegtay inay dib u eegis ku sameyneyso ciidanka gaarka ee Danab. Dowladda Maraykanka ayaa mar kale ku celisay inay dib u eegis dhan walba ah ku wado taageerada ay siiyaan ciidamada sida gaarka u tababaran ee Danab ee ka howlgala qaar ka tirsan gobollada dalka iyo magaalada Muqdisho. Siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in aan Danab laga yeeli doonin inay taageerada Maraykanka u isticmaalaan falal ka dhan ah siyaasadda Maraykanka. Dib u eegista la xiriirta taageerada aan siino Danab waa mid socota. Waxaan tababar iyo taageero kala siinaa Danab si loo xaqiijiyo ujeedkeena aan wada wadaagno ee ah in la jebiyo Al-Shabaab, ayay tiri Colin oo ah siihayaha safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Waxay sii raacisay, waxaan xaqiijin doonaa in taageerada aan bixinno loo isticmaalo meeshii loogu talagalay oo islamarkaana la jaan qaadi karta siyaasadda Maraykanka. Hadalkan kasoo yaray kusimaha safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli dhowaan ciidamada Danab ay ka qayb galeen dagaalkii ka dhacay magaalada Gurceel ee gobolka Galgaduud ee u dhexeeyey ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo isku garab ah iyo ciidanka Ahlu Sunna. Dagaalkaas ayaa waxaa lagu dilay taliyihii ciidamada Danab ee qeybta Galmudug Cabdiladiif Feefleh iyo ciidamo kale oo ka tirsan Danab, waxayna xilligaas dowladda Maraykanka sheegtay inay ka fiirsanayso taageerada ay siiso ciidamadaas maadaama ay ka qayb galeen dagaal aan loo ogoleyn. Danab waa kumaandooskii ugu horreeyey ee Soomaaliya ay yeelato tan iyo markii ay burburtay dowladdii dhexe ee dalka sanadkii 1991-kii. Dowladda Maraykanka ayaa bishii Oktoobar ee sanadkii 2013-kii bilaabay tababarka ciidanka Danab, waxaana xilligaasi lagu bilaabay 105 askari. Sida saraakiil ka tirsan dowladda ay sheegeen, ujeeddada loo sameeyey ciidanka ee xilligaas ayaa waxay ahayd in la hirgeliyo ciidan isku dhafan oo kumaandoos ah, waxaana lagu aasaasay saldhigga ciidamada cirka ee Baledogle ee degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamadii ugu horreeyey ee Danab ayaa waxay tababarkii dhammaysteen sanadkii 2014-kii. Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Raadka Wararka, daawadayaal, waa inaga intaa.